Waxaynu raacinaynaa dardaaran yaroo maalmahan kollay soo socda, suuq baa furmaya baa la leeyahay. Qolyihii xildhibaanada ahaa ee lasoo doortay ayaa sayladda la joojinayaa oo guddoomiyaa la dooranayaa iyo maayar baa la dooranayaa iyo wax markaasaa iyagii la kala iibsanayaa baa la leeyahay, oo nimankii iyagaa sayladda soo maaragtay la keenaya. Arrinta noocaasi diintooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda intaba waxay ku tahay meel ka dhac. Waxaa la sheegayaa wakhtiyada qaarkood lasoo dhaafay in ragga qaarkood markii lacagta la siiyey oo niman ay iibsadeen oo yidhahdeen hebel baynu maayarka u dooran, hebel ugu rid, ama maaragtay aynu guddoomiyaha baarlamaanka u dooranaynaa, ay waxoogaagii siiyaan, kuwii kale haddana u yimaadeen oo intii in ka badan u ballan qaadan ay qol ku soo xidheen ilaa inta la gaadhayo maalinta doorashada. Qoladii kale inay la kulantay diidayaan, sidii neef xoola ah intay meel ku xereeyeen bay halkaa ku soo xidheen. Subaxii markii deetana la codaynayay laga soo saaray, haddaba ina mari la yidhi. Ma neef xoola ah qofkaasi mise waa qof bani aadam? War inaanay diintoodana meel kaga dhicin oonay xoolo xaaraana cunin, dadnimadooda iyo damiirkoodana aanay meel kaga dhicin, ee caqligooda iyo garaadkooda iyo diintooda ay wax ku kala doortaanoo ciddaa meesha isu soo sharaxday kii ay dan moodaan ummaddan iyo dadkan iyo dadkan uu dan u yahay iyo diintooda ay kaa u codeeyaan baa waajib ku ah. Waxay qaadanayaanna xaaraan weeyi, xaaraanina meel ma tagto. Intaasoo sannadood ka hor kuwaa saasoo kala sameeyeyoo lacaga qaatay oo cid u codeeyey, aaway lacagtii maanta maxay ka hayaan? Dembigii dhakaduu ka saaran yahay weli haddii aanay ka toobadkeenin oon Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka qaarkoodna waaba ku dhinteen dee, oo maanta waxaa laga yaabaa qabriga in loogu haysto lacagtiina aanay waxba ugu filaanin. Markaa waxani wax berriba baaba'aya weeyaane, diintaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada ha u seegin baynu kuwaana iyagana aynu kula talin lahayn. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.